Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan bal ka hadlo arrin yar oo iga soo gaartay magaalada Muqdisho oo caawa ka dhacday. Sawirka halkaa idin kaga muuqdo, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Axmed Saadaq Isaaq ayaa la yidhahdaa. Ninkaas oo caawa xabsiga yacni loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey in uu yacni qoraal ama boosti uu kasoo dhigay Facebooka boggiisa uu soo dhigay oo uu kaga hadlayo xildhibaankeena caanka ah Maxamed Cabdulqaadir garyaqaanka, iyadoo xabsigana yani xabsiga ninkaa la geeyana uu ka dambeeyo isla xildhibaanka. Waayahay, koley taba horta waxaa weeye xorriyatu qoolka horta waa in la ilaaliyaa, way wanaagsan tahay. Mar haddii aad mas-uul tahay, dhaliil ma weynaysid, eedna ma weynaysid. Xaqiiqatan dadkeena iska caadigaa oo waxba aan maanta mas-uulna aan ahayn oo yani aan ahayn, xilna aan hayn, baa maalin kasta la eedeeyaa oo la aflagaadeeyaa oo la caayaa. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanka Maxaa Cabdulqaadirow, waxaa tahay xildhibaan bulsho dhan, gobol dhan ayaa ku fiirsanayo. Ma aha maanta inaad hoos ugu soo laabataa marka dadkaadii inaad hoos ugu soo laabataa ma aha. Wax kastaa lagaa sheegi karaa. Cidda wax kaa sheegayso waa cid ku jecel. Horta haddii aan horta waxba lagaa sheegayn oo aan lagu soo xasuusanayn oo aan lagu soo qaadanayn, horta cid qofka horta yani cid markaa horta ku daraynayso oo ku rabta male. Laakiin haddii lagu soo qaadanayo oo lagu ammaanayo oo lagu eedeynayo oo dhaliil lagu soo jeedinayo, waxaa tahay horta ruux la jecel yahay. Taa marka koowaad taa qabso horta xildhibaane. Xildhibaane, marka maanta ma aha sumcadaada inaad ku ciyaarta, ma aha sharaftaada inaad ku ciyaarta, ma aha. Waxaa tahay xildhibaanada Xawaadle ninka aan ugu jecelnahay ayaa tahay. Xaqiiqatan ninka ugu wanaagsan uguna fiican ayaa tahay u malaynayaa. Marka waxaa la rabaa ummadaada marka inaad u dhimriso, dadkaada inaad u dhimriso. Wiil yaroo wax soo qorqoraa oo boosti wax soo dhigdhigaa inaad yacni aad ka daba qaadataa oo aad tiraa hala soo xiro oo aad ugu awood sheegato maanta xasaanadda aad haysid iyo inaad tahay taliye ka tirsan nabad sugidda ma aha. Maanta xildhibaan taa ma joogto xaaladda. Howl ka weyn ayaa kuu taalo. Maba ahanba Facebook iyo waxaa inaad ku mashquushaa oo tidhahdaa yaa wax iga sheegay, yaa wax i yiri, yaa maanta aniga yani aflagaado isoo geystay, yaa i eedeeyey. Inaad Facebook ku mashquushaaba maba ahanba xildhibaane. Xildhibaane, intaa inaan ka fogtaanba ku malaynaya aniga. Xay tahay inaad gadaal iyo hoos usoo laabataa maba ahanba, taas suurtagalna maaha, caqlina ma aha. Waxaan leeyahay xildhibaanka horta baasha way ka habawday. Xildhibaana, arrintaasna dib uga joogso, dibna uga laabo, wiilkaana xabsiga kasoo daay. Xaqiiqatan wararka waxaan ku helayaa wiilkaas caawa in lasoo wacay maqribadii markii adugu bacdo 4 miya ka bacdina gabar baa soo wacdaa layiri tiri hebel hebel iguma waa kuu baahanaya camal. Halkaa markuu tagana ciidana loogu diyaarshay, sidaas ayaa lagu shirqoolay, xabsigan wiilka loogu taxaabay. Waayahay, eedda marka hadda waxay dul hoganaysaa xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir ayay yacni hadda eedda dul hoganaysaa oo ninkaa lagu xiray asagaa ka dambeeyo ayaa la leeyahay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanka kuleytaba waxaa weeye qofka bini aadanka xorriyadiisa horta laguma ciyaaro. Maanta waxaa waaye baraha bulshada waxa ka dhacaya waad aragtay, sidoo laisku galayo waad aragtay. Ma aha marka wiil in adeerkaa ah oo wax kaa sheeg sheegay inaad tidhaahda hala soo xiro. Horta taas yacni suurtagal noqon mayso sidai aniga ila tahay weye. Waxaa la rabaa maadaama aad mas-uul tahay, maadaama aad tahay nin maanta yacni xildhibaan ah oo xasaanad hayo, dadkaada ama ehelkaaga ama tolkaaga wax yaray ku yidhaahdeen oo wax lagaa soo qorqoray ma aha inaad hoos ugu soo laabataa. Waxaa la rabay waxaas inaad kor uga baxdo. Waxaa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii yacni ummaddii loo soo diray, gaar ahaan dadkii reer Maka oo Quraysh oo dadkiisii ahay, markii loo soo diray oo ugu yeeray kaalaya Ilaah waaxidka ah caabudo oo waxaan sarmida iyo waxaan kasoo taga markii uu yiri, waxay ugu jawaabeen inay aflagaadeeyaan, inay caayaan, inay yidhahdaan sixirool, inay yidhahdaan gabyaa, inay yidhahdaan nin waalan. Waxaasoo dhanne dhag jalaq uma siin. Ha muhiimadda waxay ahayd inuu diinta ummadda uu gaarsiiye keliya. Hadafkiisa kaasoo ahay asaga, waana midka loo soo idmado loo soo dhiibay. Waxaa oo lagu alcaynayo, la dhibaataynayo, la dhagaxaynayo, waxaa dhanba dhag jalaq uma siinayn. Waxaa la rabaa marka qofka mas-uulka ah ya inuu shacabkiisa u dulqaataa la rabaa.
Xildhibaan, waxaa waaye fudeeda ku galay, fudeedkan iska daa, fudeedkan iska daa xildhibaane. Xildhibaane, fudeedkan ma kuu fiicno, sumcadaada iyo sharafkaaga iyo qiimkaada xataa wallahi billahi tala dhaawaca soo gaarayo. Waxaa la rabaa mas-uul baa tahaye shacabkaada inaad dulqaadato. Wixii la rabaa lagaa sheegaya, waa lagu eedaynaya, waa lagu dhaliili karaa. Ha ma aha marka inaad tiraahdo sidee ani lii eedeeyey, sidee wax la iiga sheegay, sidee la ii dhaliilay inaad tiraahdo xildhibaanna ma aha. Xildhibaanna taa waa ku qaldan tahay xaqiiqatan. Marka waxaan dhihi lahay kolley taba xildhibaanka wiilkaana xabsiga ka soo daay, arrinkaana wuu dhacay, waxaanoo kaleetana mar dambe hagu soo laaba. Howlka weynaa kuu taalaba inaad Facebook dhex gasho oo Facebook aad ka raadisa yaa wax iga sheegay iyo yaa maanta wax iga soo qoray iyo inaad tirahda ma ahamo. Gobol dhan iyo qabiilo dhan ayaa ku fiirsanaya oo matashaa oo xildhibaan ah u tahay. Dadkaas ayaa la rabaa inaa marka aad wax u raadisid oo xaqooda u goobtid oo wax u doodid oo wax u doontidaa lagaa rabaaye. Nin Facebook wax kusoo qorqoray inaa maanta o dhan aad raadiso ilaalisaa xildhibaana, sharaftaada ma aha taas, sharaftaada ma aha xildhibaana. Ha nagu ciyaarin, sharafta ha naga qaadin, adna sharafta ha iska qaadin. Maanta xildhibaankeeniyaa tahay, ninka loogu jecel yahaa tahay xildhibaanada Xawaadle, wallahi ninka loogu jecel yahaa tahay, lambar kow ninka loogu jecel yahaa tahay. Haddana waxaa tahay boqoradiyaa ka dhalatay, ciddii saldaanta noo haysay, ugaasada noo hayay ayaa tahay xildhibaane. Xisho dadkaada, hee dadkaada xildhibaana ka xisho. Facebooka balaayada ka socotane waa ujeedaaye, dhag jalqa u siina, kor uga bax Facebook dhan ba, ha gelinba, ha Facebook daba dhiga adiga. Ha xildhibaan dhan baa tahay, cadaalad baa haysaa, mas-uul baa tahay. Facebook iyo waxaaba inaad dhex gashaa iyo YouTube iyo bara bulsho iyo ya baraha bulshada xaaraana ka socoto ha soo dhex gelin, banaankaa ka fiirso. Ciddii ku ammaantaa, ciddii yani wax kaa sheegtaa, dhag jalqa maha u siin adiga. Hortaada u soco, shaqadaada qabso, shaqo ka weynaaba kuu taalabo, shaqo ka weyn ayaaba kuu taala xildhibaane. Marka arrintaas waxaan leeyahay marka aad ayaan uga xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay in maanta xildhibaan Xawaadlaa wiil wax ka soo sheeg sheegay inuu yacni ku xiraa. Arrintaasi foolxumo weyn ayay nagu tahay xaqiiqatan. Waxaan dhihi lahay marka xildhibaan arrintaas dib uga laabo, wiilkaana xabsiga ka sii daay. Waa mahadsan tahay xildhibaane, waana ku salaamayaa xildhibaane, xildhibaankaygii aad tahay, ma kugu fogaan karo, waxna kaama sheegi karo. Balse haddii lagu soo eedeeyo inaad dulqaadkeeda yeelataa lagaa rabaa xildhibaane. Xildhibaane, inaad dulqaadkeeda yeelato ayaa lagaa rabaa haddii lagu soo dhaliilo. Maxaa haddana la rabaa? Xorriyatu qowlka in la ilaaliyo. Dhibaatada Soomaaliya haysataa waxaaba ka mid ah ma hadli kartid. Dadka hadda Soomaaliya markay soo wacaan waxayna yidhahdaa waxyaalo badan warbixinada aan sheegayno o dhan waana loo soo gudbiyaa, ayaga ma sheegi karaan. Waxay leeyihin war annaga wax ma sheegi karna niyahow, adinkaa meelaha jooga, qurba jooge, war niyo arrinkaas arrinkaasa jire ka hadla ayaana la yidhaahdaa. Meelahaada ku dhaarshay caburinta noocaasa ka warramo. Ha qofka hadduusan wax sheegi karin, wax tilmaami karin, wax dhaliili karin, ilaah baa idinku dhaarshay, ma waxaas masaasaa marka aad yani ummadda yani ay ku wada joogi kartaa? Waxaas looma baahna, waxaas looma baahna. Qofka waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa. Ha ma aha marka in la yidhahdo sidee wax iiga sheegtay, sidee aniga wax ii tiri. Ha ma aha in lais yidhahdaa, in laisku xiraana ma aha taas. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dalka maanta joogto, waxaan dhihi lahay war shacabkiina u tura oo ilaahaygiina ka cabsada oo ummadiina aad xorriyadda aad ka qaadeen, xorriyadda yani ummadda usoo celiya. Oo qofka hadduu wax sheego yaan la raacdaysan oo yaan target laga dhiganin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya muuqaalka. Fadlan kusoo gaaro share iyo like intaba ku qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.